Agaasimaha Waaxda Biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamuud Xirsi, ayaa soo xiray tababar ku saabsan dhismaha ceelal tayeysan oo adkeysi u leh isbeddelka cimilada ee urur goboleedka IGAD ee cimilada qallalan. Tababarkan oo aan dalka hore uga dhicin ayaa waxaa fududeeyey koox khubaro ah oo hogaaminayo Dr. Ibraahim Maxamed Axmed, hogaamiyaha unugga fulinta mashruuca Abtir. Waxaa ka faa'iidaystay injineero farsamayaqaanaha oo ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ee ka tirsan wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Anoo ka hadla magaaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, way baa iyadan ka faraxsanaa intuuna ku qayb galnay shirkan maalmo siyeedka bere dareeri, kaasoo walbadan ku faa'iideynay oo isteedada iyo walbadan lanku baray oo lagu hadlaay ground water, biyo dhulka hoostiyo maraw. Iyadana way baa walbadan ku faa'iidnay, wayna rajeynaa intuuna deegaankan kala nagano walbadana ku wabano maybana dhaqan gelina. Way baan mahadnaqaanay projectiga Abaartir oo hogaamiyaas Ayaan Saciid iyo macalimiintii iyo dhakhaatiirtii casharada faylana si eedan ka mahadnaqaana.
Runtii haddaan nahay reer Galmudug, traininkan ama tababarkan 8da beri halkaan ku qaadanay runtii aad iyo aad unoo taabtay. Wuxuuna aad iyo aad noogu taabtay Galmudug ma lahan webiyaal, ma lahan ilo waaweyn oo burqada ma lahan. Waxaa kaliya aan ku tiirsana waxaa waaye waa ground waterka, biyaha dhulka hoostiisa ah ayaa isha weyn runtii Galmudug ay ku tiirsantaha ah. Marka sababta uu noo taabtay, maadaama tababarku ku saabsanaa ground waterka uu ku saabsanaa, tababarka ground waterka ah uu ku saabsanaa, runtii aad iyo aad uu noo taabtay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inta soo qaban qaabisay programkan aadka u quruxda badan maareynta biyaha dhulka hoose ku jira ah, kaasoo loogu talagalay dhammaan dhulka Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo dadka iyo deegaanka. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan qayb ka ahaa anigoo matalaya Hirshabeelle, si aan uga faa'iideysto cilmiga iyo aqoonta iyo waayo aragnimada halkan lagu soo bandhigay. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in cilmiga halkan laga faa'iideystay ee kala duwan loo gudbiyo deegaankii iyo dadkii aqoontan iyo khibraddan u baahnaa in loo gudbiyo, la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa inta dhiman aan tala ahaan u soo jeedinay loo baahan yahay in dalka Soomaaliya looga faa'iideeyo in si fudud ayagana lagu gaarsiiyo hadduu Ilaaha yidhaahdo.
Injineerada tababarka u dhammaaday ayaa helay aqoon qoto dheer iyo xirfado gacan ku qabasho ah oo muhiim u ah kor u qaadidda maamulka biyaha dhulka hoostiisa ee cimilada qallalan iyo maamulidda xogta biyaha. Muddo 8 maalmood ah ayaa diiradda lagu saaray dhismaha ceelal tayeysan oo adkeysi u leh isbeddelka cimilada, fahamka iyo aqoon dheeraad ah in laga barto khubarada tababarka bixinaysa oo ku aaddan qeexidda lakabyada biyaha haya ee dhulka hoostiisa, isagana kala goosha xuduudaha gobolka Geeska Afrika ee IGAD, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, iyo maareynta iyo maamulka xogaha la xiriira biyaha fadhiya dhulka hoostiisa.
Dadka halkan fadhiya waxay isugu jiraan injineeradii mashruucan Ground Water for Resilient ama Abaartir af Soomaaliga lagu turjumay, kaasoo ah mashruuc la rabo adkaysi, sidii adkaysi loogu heli lahaa ama xal waara oo muxuu ahayey loo gaari lahaa ay tahay abaartiisu, oo isugu maamul goboleeda kala duwan ee dalka, wasaaradda federaalka, wasaaradaha kala duwan oo maamul goboleedada oo halkan isugu yimi dhammaantood. Runtii muhiimadda keentay waxaa weeye in mashruucani muhiimadda uu u leeyahay dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.